Hoteelkan dadka lacagta leh aa degan ama dadka oo taanjiriinta ah bas aa seexdaan. Faqiir dhan meeshaa ma soo geli karo.
Dadka kala jaaduhu dooqa kala jaaluhu yahay jamalkaada quruxda joogaagiyo muuqa wacan jaleecada.
Asalaamu calaykum, YouTube channelka aad daawanaysaan waa Maria Harlin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa channelka ay ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, like-ta, commentigana muuqaalka hadaa ka hesha aragtidaada hoos igu reeb. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub. Saa u jeediin, weli magaalada Addis Ababa ku suganahay. Waxaa idiin soo diyaarinayaa muuqaaladii ugu shidnaa ee magaalada Addis Ababa. Gabadha ugu horeysa ee muuqaal idinkaga soo samaysa ani waaye. Inaa muuqaalkayga kor u qaadiin ma rabtiin? Waxaas ma liska yeelaa? Marka ma soconayso, taliyaalow. Shaqa YouTube-kan shaqaha laga qabto. Okay, waxaa idinkaga soo samayn doonaa yacni safarkayga Addis Ababa. Waxaa tegi doonaa meelaha ugu quruxda badan magaalada Addis Ababa. Waa isla arkaynaa, guys. Okay asxaabay, waqti badan ma haysto. Midda kale, in waa lagu adkeynayaa, maxaa yeelay magaalada maalintaa isdhow soo bax, banaanka soo aad, roobaa da'oyo. Hadda roobkaa rabaa inaan ka gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan idin tuso meelaha ugu quruxda badan magaalada Addis Ababa, meelaha loo dalxiis tago. Okay, hadda waxaa soo galnay meel lagu magacaabo museumka oo Addis Ababa ku yaalo. So guys, meeshaan waa meel aad iyo aad u shidan. Waa idinku aadin doonaa dhexdeeda. Waxaa la dhahaa museumka, soo maha case?
Science Museum.
Science Museum. Okay, museumka magaalada Addis Ababa aan isla aragno, asxaabay. Asxaabay, aniga waan xanuunsanaya horta. Anoo xanuunsan aan rabaa inaan muuqaal idin soo duubo maanta oo ilaa iyo saddex meel aan ka gaarsiiyo oo aad tago. Marka iisoo duceeyey, insha Allah. Hergabaa igu dhacay, qabowbaa xoogaa iyara galay. Marka insha Allah iska caafimaadi doonaa. Ducadii igu soo kaalmeeyay adinkane. Maariya ilaahu caafi soo qora, ducadiin wax dhan waay, ma fahanteen? Hala soo duceeyey. Habay, meeshaan museumka lahaayo waa lagu daalayaa, maxaa yeelay meel oo jaranjaro camal, jaranjaran ma lahan, waa la korayaa. Oh my God, an waa daalisaan ay tahaybo. Ma qaybta kore markaan tago aa idin tusayaa intii yacni saas u soo koray oo dhan waa idin tusayaa. Guys, waxaa raba meelaha ugu shishidan. Walahi waa neeftuuraya. Meelaha ugu shishidan magaalada Addis Ababa ilaa iyo saddex meel aan rabaa inaan maanta keliya isku tago. Waqti badanna ma haysti. Guys, waxaa idin tusayaa intii aan soo koray. Fiiriyayaa, waa idinku aadinayaa. Meeshaas waxaa kasoo gala qaybtaas hoose aa kasoo galay. Qaybta hoose ah horta iridda meeshaasaa kasoo galay. Saa u jeediin, intaanoo dhan waa soo lugeeyey. Bismillah, neeftuurkaygaa baxaayo. Wallaahi bilaah inaan been idiin sheegaynini. Meeshaan iska barta, waxaa la dhahaa museumka. Meelaha ugu shidan oo magaalada Addis Ababa ayay ku jirtaa. Haddii lacalla aad rabtid inaad dalxiistid oo waa usoo booqasho tagi kartaa. Aad iyo aaday u shidan tahay, asxaabey. Si fiicanaan rabaa inaan idin tuso. Ma ujeediin qaybtaas koraa saarana? Hadda waa idin tusayaa, suga. Ujeedin, si fiicanaa idin tusayaa. Waa taasaa, ilaa iyo qaybtaas hoose waaye. Science waxaa la dhahaa Science Museum. Halkaasna waxaa ku qoran "The Road to Science". Okay, this is good, wallahi, it's beautiful place. Wow. Ugu dambeyn waxaan soo baxnay bannaanka meesha Science Museum, sax? Science Museum bannaankiisa soo baxnay. Saana u yaalaa bannaankiisa, saa arki kartaan, asxaabey. Wow, so fucking beautiful. Zaaid iyo zaaid iyo zaaid ay qurux badan tahay. Inta kuraasaa taalo, waa lagu fadhiistaa. Halkaasna sidoo kale magaaladii oo dhan koraa ka arkaysaa. For example, hadda fiiri, magaaladoo dhan meeshaasaa uga jeedaa. Mujeediin, asxaabey? Korkaasaa uga jeedaa magaaladoo dhan. Wow, saa'iday u shidan tahay. Kaale iska arag, ma malayn kartid meeshaan dalxiis. Wow, waa dhacay.
Alla, lugihii waa jajabeen. Meeshaan haddaad doonaysid dalxiis, museumkan ima walaal, si fiicana u dalxiisaysaa. Maadaama aan saddex meel isku mareyno maanta, waxaa tegaynaa meel kale. Magaciisa meeshaas caan waay, dadka dhan way yaqaanaan. Aniga hore waa u tagaa Addis Ababa joogi jiray, haddana waa ku laabanaya maadaama markaas YouTube aa lahayn. Asxaabey, meeshaan hadda aa taaganahay meeshii ugu sarreysay oo waxaa waaye Science Museum. Okay, sidoo kale waxaa laga arkaa meelaha dalxiiska loo tago magaalada Addis Ababa oo dhan. Meelaha dalxiiska loo tago way kooban yihiin, inkastoo ani horaha u dalxiisay, laakiin mar kalea ku celinaya, ma fahantiin? Halkaas hadda haddaa idin tuso, madaxtooyadii waaye. Sidoo kale waxaa kaloo ku yaalo hotel oo hadda aan rabo inaan aado oo muuqaal inaan idinkaga soo sameeya rabo, oo Sheraton la dhaho, oo dhowr jeer aaday, dadka badanaa Addis Ababa imaaday ay aadaan. Isagana halkaas ku yaala, guys, inaa arki kartaana u malaynaya. Madaxtooyadii halkan museumka waaye. Meel kaloo waxaa jirta iyadana la dhaho Friendship, oo muuqaal inaa idinkaga soo sameeya aan rabo, oo meelaha ugu caansan magaalada ay ka mid tahay. Ayadana halkaasay ku taalaa. Okay, inaad si fiican u arki kartiin mu malaynayay. Meeshaasay ku taalaa. Magaalada meelihii dalxiiska loo tegi lahaa oo dhan korkaana ka arkaysaa. Hal mar waa idinkugu aadinaya, guys, aan isla aragno. Inaad si fiican u arki kartaana u malaynaya. Meeshaas caalamada badan kale waa Sheraton. Magaaladoo dhanna waa taasaa. Meeshaas Unity Park ay ku qoran tahayna madaxtooyada waa iyadana. Muuqaal qurux badan idinkaga soo sameyn doonaa, insha Allah. Waa taas, magaaladoo dhan baa korkaas laga arkayaa, guys, la socda. Hadda waa deganaynaa, waxaa sii aadaynaa Sheraton sii aadaynaa. Waa kaas Sheraton, waa tegaynaa. Meesha calaamada badanka ay ku yaalaan waa haddaa si fiican u arki kartaan. I don't think so, laakiin inaa arki kartaan, laakiin waa idin dhex geynaya. Meeshaa u socdo maxaaba camera idinkaga tusaa? Haddii aan idin dhex geeya, ka waran? Ceeb miya? Waa ka gaarsiinaynaa. Ina mari, ina mari. Midda kale, ani lahjadeeda waa halawda, asxaabey. Addis Ababa ma imaadee, kuwo aan la socdo afkooda ma isfahmeyn, aan la raax markuu hadlooyo. Marka waa iwaaleen, ina mari iyo waxay bareen howlo aan howlahayga ahayn. Marka waa ku khasbanahay, walaal, ina kaxay, ina kaxay, Allah, ina kaxay, ina kaxay aan barta wallah. Waarda ina mari. Hadday adinka saas u hadashaan, ina maridii waxaas aa garanaysaan, commenti kusoo qor, waa saxantahay kusoo qor. Haddaa lacalla khaldane, waa baranaa, dhib may leedahay. Afka adag laakiin maku hadli karo, walaalayaal, way wareerinin. Ani meeshaan ani ma aqaano, laakiin asxaabey, waxaa laigu dhahay mashiin diyaaradeed waaye. Saa ujeediin, diyaaraddan waxaa la dhahaa ama qalad tahay. Is it? It's very big though.
ምንድን ነው? Xagga maad ka akhrin kartaa, markaas way jirtaa.
Okay, asxaabey, meeshaan mashiin diyaaradeed waayaa la dhahay. Wuu weyn yahay, saa ujeediin, waa wada arki kartiin. Mashiin diyaaradeed, anigu waxaa isdhahay wuu yaryahay maadaama diyaaradaha ay yaryihiin, laakiin qoraalkii waxoo dhan xaggana ka aqrin kartaa ayaa la dhahay. Waa aqrinaynaa, waa fiirinaynaa, guys. Englishka aawahe? Meeshaan xabashay ku qoran. Okay, wow, qoraalkoo dhammaystiranna waa taasaa. Mujeediin, inaa arki kartiina umalaynaa. Intaa ka akrinaya kule islama socon kara, waqti badan ma haayo, laakiin inay mashiin diyaaradeed tahay waa laga dhaadhicin waaye wallahi. Saa ujeediin, meeshaan waa meesha bunka lagu sameeyo ee museumka. Way shidan tahay.
Isagoo la kariyey.
Isagoo la kariyey, bunka isagoo budo laga dhigay. Kadibna anaga waxaan masafa u naqaanaa bahashaan kanne waa isticmaalnaa, magaciisa ee dhumay. Bunki le waaye, bahaleeda bunka lagu kariyo le waaye meesha. Guys, waxaa imaanay meeshii idin sheegaynay. Waa meesha labaad oo ugu quruxda badan magaalada, dadka imaadana ay usoo dalxiis tagaan. Waxaa la dhahaa Sheraton. Saa ujeediin, waa inaan idinkugu sii jeediye mehe, si kale maku arkaysiin. Sidoo kale waxaa ku yaalo, waxaa ku dhegan calaamada adduunka o dhan. Maho calaamada adduunka dhan, hal calama laga reebin. Shaqala-aan. Soomaaliya calankeeda xataa waa ku dhegan yahay. Calan kasta oo adduunka ku yaalo waa ku dhegan yahay, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa idinku sii aadiin. Waa meesha ugu quruxda badan ama hoteelka labaad ee ugu shidan Addis Ababa aa loo yaqaanaa Sheraton. Koley dad badan way garanayaan. Waa kaasa meeshaa ka soo baxna, halkaas museumka ahayd saa idinku sheegay, way isku dhow yihiin. Meesha kalena waa tanaa, saanay u shidan tahay, guys.
Soomaalida intooda ugu badi halkan waxay u imaadaan inay sawiro kusoo galaan. Anaa ka mid ah xataa hadda ka hor mar hore oo imaaday, sawiro oo khatar khatar aan ku galgalay. Marka guys, aad iyo aaday u shidan tahay meeshaan. Gudaha u galaynaa hadda, waa isla arkeen. Hoteelkan dadka lacagta leh aa degan ama dadka oo taanjiriinta ah bas aa seexdaan. Faqiir dhan meeshaan ma soo gelin karo. Waa iska ciyaaroyaa koley. Lacagta waa la helaa, waana la waayaa. Marka ani saddex habeena hadda aa seexday. Markaa waayana ma seexanay, markaa heestan waa seexana, mayna ahayn. Guys, meeshaan koley waa wada taqaaniin asxaabta aan Addis Ababa hore u imaanin ama aan garanaynin. Sheraton Allah waa hoteelka labaad oo ugu quruxda badan uguna qaalisan waaye. Saa ujeedin, calaamado gooni uu leeyahay ama qaabka noocaas uu dhisan yahay. Sidoo kale Sheraton keliya inta kuma yaalo, macnaha wuxuu ku yaalaa wadamo badan. Ma ogtahay taas case? Wadamo badan uu ku yaalaa. Haa, magaci bisa inta laga furo meehe, wadamo badan uu ku yaalaa. Dadkaan aqoonin marka Nairobi ku yaalaa, meelo badan uu ku yaalaa, Yuruba laga yaaba xataa.
Isagii Hilton magac waa international.
Magaca international, magacay soo gateen intay ka fureen saas leeyahay. Ha, Hilton waan garanayaa. Marka asxaabay, hoteelka gudaha u dhexgalaynaa. Hool guduhu leeyahay waa arkeynaa. Aroosyaa xitaa lagu dhigtaa, waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waa arkeynaa gudaha waxyaabahii aan kala kulanno. So guys, inala socda. Gudihiisa soo galnay, waa isla arkeynaa ilaa iyo maxaa ku dhahaa, ii sheeg. Wow, si banaanka aa u soo baxnay meesha banaankiisa. Hoteelka aad iyo aad u weyn yahay, saa hore idinkugu sheegay, waa midka u weyn uguna qaalisan Addis Ababa. Midka labaad waa hal xaba bisaa ka qaalisan, saa idinkugu sheegay asxaabey. Tahay lacagta lagu seexdo saan u maleynayo. Qolalkiisana way kala qaalisan yihiin, waa idinkugu aadinayaa gadaal dambe. Aad iyo aad uu hoteelkan u weyn yahay, yacni lagama gaarayo inaa asaga dhan idin wada duubo, maadaama aan hoteelo badan ama meelo badan aan ka gaarsiin rabo. Waan soo maray si aa idinku tuso meelaha kale oo lagu dalxiiso. Ehee, qayb kale uu leeyahay oo hoos loo sii degaandegayo oo swimming pool ah oo hoos loo sii soconayo. Hadda waxaa ka imaanay kor, saa idinkugu sheegay. Qaybtaas qaybta kore waaye iyo banaanka iridi ah ka soo galnay. Haddana waa la sii deganayaa oo hoos aa loo sii socdaa. Guys, waxaa ku taalo swimming pool iyo waxyaabo kale oo kolley activity oo la qabtaa ku taalo. Waxyaabo kale oo la qabto aa ku yaalo. Hoosaa usii degaandegoonaa ama usii dhaadhacoonaa ama usii soconaa. Af Soomaali wuu fara badan yahay, guys. Marka waxaa fiirinaynaa swimming pool uu leeyahay. Muxuu kaluu leeyahay dhahde? Spa, gym, spa uu leeyahay, swimming pool, gym uu leeyahay, meel music xataa way ku taalaa. Maho markii hore markaa imanayn meel music uu leeyahay, club aa loo yaqaana. Clubka ciddii rabtaa geli karto. Koley Soomaali iyo dadka oo muslimiinta ee magalaya.
Ay galaan.
Hay, seetihiin? Fiicantihiin? Marka hoteelkan wuu shidan yahay, asxaabe. Dalxiis hadaa rabtid waa u imaan kartaa, sawiro waa ku geli kartaa. Aad iyo aad u qurux badan yahay. Qaybta clubka idin sheegaya mise yacni war Soomaalida wax kale ii fahma. War qaybtaas hore muusiga, walaalayaal, way wareerninaan. Waaw, waa sii soconaa. Intan hadda ay idinla hadlayo dhan waa sii soconaa, hoos la usii soconaa. Maanta taa kabadha dheer soo qaadan lahaa, nafta iga bixi lahayd, nafta aqligeyga waa ogahay. Kaba gagaabaan soo xirtay.
Ciyaalkii magaalada.
Maxaa yeele waxaa diida aniga problem iyo dhan iyo waxaa xanuun dhan ma ogoli. Maanta saa usoo lugay anaa og. Midda kale, aniga anoo xanuunsana waxa idin duubayaa, guys. Hal mar xataa midhaysin miya? Thank you, Maria Harlin, Maria Harlin, thank you walaalayaal. Soo dhaha. Hadda swimming poolka imaanay, idinkugu aadinaya suka. Saxaabe, swimming poolka imaanay, waa kaas meesha kasoo degaan degana korkaas waay. Koley ma arki kartiin, laakiin swimming poolka kan waa kii ciyaalka miya? Okay, kii dadka waaweynaa idin tusayaa. Soo baxa, waa sii soconaynaa weli meeshaan. Okay, meeshaan dharka maa lagu bedelanaa oo mudulyaasha camal eh? Wallahi inaan la galo. Wow, meeshaan camera ma loo ogolaa maadaama dad qaaqaawan ay ku qabaysanayaan. Asxaabay, hoteelkan hoteelada oo magaalada ugu khatarsan uu kamid yahay run ahaantii. Kaale iska arag, waa arki kartiinba. Wow, Swimming poolka ma la duubi kara miya? Waa kaasaa swimming poolka. Kolley kaamara lama ogolo, laakiin waa idin yara tusaaye. Saxaabey, la socda inaan ka gaaro oo muuqaalo badan idiin soo sameeyo oo meel kale oo saddexaad aan tago aan rabay, guys, laakiin waa ii suurtageli weysay, waqtigana waa ii saamixi waaye. Marka hadda waxaa rabaa inaan xaafadda iska aado oo labadan muuqaal keliya, yani labada meel aa idiin soo duubo bis aa idiin soo fasaxo, ilaa magaalada haddaa idiin sii tusi karo meelaya kaloo qurux badan ayadana aan idin sii tuso, laakiin hadda ma ka gaarayo, waqtigaa igu dhacay, waan xanuunsanahay, hargab ama duray waxaa u taqaanida ahaayo. So guys, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Channelkayga haddaa ku cusubtaan oo xanuunsan, waxa idin soo duubee siiya everything. Ani meeshaan mar kasta oo aa imaado roob le kusoo aadaa bis, iyadoo roob da-ay la imaadaa. Sug, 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 roob asoo da-ay le ani imaadaa. Walaalayaal, meeshaan ayadoo roob da-ayn weligay maba imaaninba ani. Mar kasta roob baa imaada wallaahi. Hadda taksiyaa soo raacay, waan sii socdaa, waan socdaa.